Gurigan walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo damboyna wali leenaha naarisala ka dawade ho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta. Waliba farxad niingaha ini usaani beere Naaris Cabdiraxmaan oo kumid ah qeybta 60aad, guutada 8aad, ururka 46aad oo fadhishayna ay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Naaris, wali kala hadhawaa wali inkoytay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo dabcan taliska kumeel gaarka ah aad hiraabtanay kala suganta. Walina rajeena Ilaahay idin sheey ada iyo naytoy saraakiilii kale koo damboytiba iniyaha ku qeyb qaada doonaan, waana kooyi doonaan xarunta dib u xoreynta ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali mahadnagaane saraakiilii ha amba biidi oo Naaris ha amba biidi, hano kalena hanin amba biidi doon hoo Ilaahay rooba iyona walinka mahadnagaane shaqeedii faylahayti iyo gobodeen lankasta oo deegaansha iyo dadshay iyo nayto dib u xoreyntan ha ku qiib qaadowna dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya galan iyo anfadiyaase, waana hadhawaayas. Sidoo kale Naaris, adiyo naytay dadka kaleedo kooyi doonoba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali siin ballan qaadaas ini abaalmarin sansiida. Abaalmarintii macnaashe wali uu ahaa ini isin dalkiin halgantaan baarsuruntaan Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haan kaloo koo dambooyo meeli ada ruugdii ruugay weli beentalan sheegahaayo dowladda arlaadan ku jartay Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladdii oo la dagaalamaan la eraw koo dambooyona wali rajeeyay mad iyo karagan iyona in iyo kooyi doonaan Ilaahay idin shay. Dalkan wadalana cadowha ka duuli, cadowgaas xureeyowshay lankasta oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, military haadoy, nabad sugid haadoy, haani oo xabsida ilaaliyaayeen iyo naytay shacab ahaadeena, waliba kulishooliyanka baaqana in iyo kooyaan gurigan walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo damboyna wali leenaha naarisala ka dawade ho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta. Haan dambeeyo kooyowna insha Allahu tacaala dowladda Koonfur Galbeed abaalmariyaas guli gobonimo.
Qof kasta oo xiran dareeska ciidanka wuxuu xambaarsan yahay mas'uuliyad weyn: ilaalinta nabadda, difaaca shacabka Koonfur Galbeed iyo u adeegidda dalkiisii si sharaf leh. Guushu waxay timaadaa marka la isku duubnaado, la is ixtiraamo, lana guto waajibaadka si daacadnimo iyo karti leh. Haquusan marka ay daruufuhu adkaadaan sida hata oo kale. Tababar waad haysatiin, dulqaadka iyo dadaalka joogtada ah ayaa dhisa ciidan xooggan mar walba.
Markii horeba degmada Wanlaweyn iyo Baraawe wali hayanaa ciidamadii deegaanadaas ku howlgalay, ciidamo geesiyaal oo runtii shaqadii landarisay adag kan ku baxeen, howlgalladii iyo meelo kasoo biyan lahaayeen howlgalla dowladda Koonfur Galbeed eedanka faraxsanta. Guud ahaan wali hasinka dhawaayana ciidan weynihii kin inaysan hakabiirtan qiib kunagatan howlgallada socdo, dhiig cusub oo hanay biiri oo ciidanka hakabiirina atiin. Wali geekasinka dhawaayana taliska kumeel gaarka ee ciidanka dowladda Koonfur Galbeed ee Daraawiishta oo ku taala duleedka Baydhabo yahasinka dhawaayan isin oo safar dheer ku qoytan Walaweyn oo gobolka Shabeellada Hoose iyo jidkii isin hamarteen iyo walaa isin unkoytan iyo ujeedka guud iyo xaalado hata unanahay iyo in isin hagortan in ku qeyb qaadataan howlgallada socda iyo iyadasin kuma hanagaan. Hadhowaada. Inta wali ka sugana ciidankii king, inta wali ka sugana mas'uuliyiintii ting magaalada Baydhabo haye afjaaw si isinba aragahaytan. Magaalada Baydhabo haye wala hata gudaasha ku jara wal isin walasin ku sheegaw mae wali roogana dhalinyaro dowladda federaalka sheentay oo runtii magaca Salbalaartu unambini oo deegaankan in dowladnimadiis laka baabi'iyo, sharcishay laka baabi'iyo, ciidan shay laka baabi'iyo lenshaani iyo dad kaloo yoona reer Koonfur Galbeed laakiin gorodeen in walaa yaroo markaasay la siiyaa oo dhaqaalaha ay lay fiiriyaan, deegaan aan fiirina, dadna aan fiirina, dowladna aan fiirina, yoona ka shaqeeyahay iyo roogan. Guud ahaan wali hasinka dhawaayana ciidan weynihii kin inaysan hakabiirtan qiib kunagatan howlgallada socdo, dhiig cusub oo hanay biiri oo ciidanka hakabiirina atiin. Walisin ku rajeyna firfircooni, walisin ku rajeyna dadaal dheeri ah, walisin ku rajeyna in howlgalladaas socdo guulo fara badan isan ku sheena doontaan isin ku rajeeyaan. Ogna taariikh gaaraya in lata ana shakhsiyan degmada Wanlaweyn iyo ciidan shee taariikh gaaraya in leeyin ciidan. Markii horeba degmada Wanlaweyn iyo Baraawe wali hayanaa ciidamadii deegaanadaas ku howlgalay, ciidamo geesiyaal oo runtii shaqadii landarisay adag kan ku baxeen.
Howlgalladii iyo meelo ka soo biyaan lahaayeen howlgalla dowladda Koonfur Galbeed eedanka faraxsanta, shacabka reer Koonfur Galbeedna eedanka faraxsanyi. Howlgalladii isuga hayana waajib shaha guduteen walsan kumahadnaga kan haddasan suga hayon kiisan shalay dhaarateen oo qoron qaadan oo ciidan inagateen inaysan dalkiin iyo dadkiin iyo diintin isan dafacdaan haayo. Hadhowaada qabiil gaara oo duulan ka iima jaro, deegaan gaara oo duulan ka iina ma jaro, deegaankii kan iyo dowladnimadii tan oo laha ka duuli ya dafacaana. Dad badan wali mararka qaar aragaasana in howlgalkan socdo ama la qabiilayo ama noocyo kala barandambiyo ama waxyaabo kale oo uusan lahayna la ka sheego, laakiin lan kasta oo Digil Mirifle eh ama reer Koonfur Galbeed ee ogi walaa xaqiiqda inta ku jaro. Dowlad dhan oo dhisan yaa wali haka duulay dowladda Koonfur Galbeed oo dhisnaaytay magaaladan iyo magaalooyinka kale ku taliyaasi wali haka duulay dowladda federaalka wal ogi damoo lahanka duulina badan yiin wal badan oo reer Koonfur Galbeedna aan ku qarsanayn. Hadda yaa lahanka duuli deegaankan horumara ku socda, nabada taali, ciidan shee dhismaay, dowladnimadiisa horan socotay intii oo dhan yaa la araga waaye. Gaar ahaan gobolkii isan ku koytan Shabeellada Hoose oo isan waqti badanna geliidan amni shay ku shaqeeysan isan ogtiin gobolkii isuga hay oo dhan ya resource shay in la qaadado dowladda federaalka qaadatay yaa waxyaabo Baydhabo lahanka duuli kuma dhata se oo marka madaxdii diidanaytay arrintaasay meelo lanku saaro madax lenshaano dadku amar qaadadaaso deegaanadaas dad siyaasu in lenshaano. Marka hoob isan horey han diidan walaagi aan ogaayay howlgallaha kasuu bidaan, haddana walisin ku rajeynaya in Baydhabo howlgalladan ku socdo iyo amnigii iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii dadka hanagaa number one isan inaga tagansin ku rajeeyaan.